Munaasabadani lagu sagootinayey danjiirihii hore ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilshanaa Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Cabdifaarax Shirdoon, iyo xubno ka kala socday golayaasha dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo saxaafadda la hadlay ayaa uu mahadcelin danjire Mahiiga kadib sheegay in Ambasador Mahiiga iyo madaxdii dowladdii hore ee kumeelgaarka ahayd ay ku guulaysteen in Soomaaliya ay ka gudbiyaan marxaladii kumeelgaarka ahayd, isagoo sheegay in danjire Mahiiga arrintaa lagu xusuusan doono.
Ambasador Mahiga wuxuu ka soo shaqeeyey Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay. Howlo badan oo, maxaanku idhahdaa, fara badan ayuu ka soo qabtay dalkan intii uu hoggaanka xafiiska UNPOS uu hayay, oo dhinaca siyaasadda iyo dib u dhiska siyaasadda ku saabsan. Aad waxaa loogu xasuusan doonaa muddo dheer oo soo socota mustaqbalka ah doorkii uu ku lahaay gebagabayntii iyo dhammaystirkii xilligii ku-meel gaarka ahay, oo runtii ahayday howl aad iyo aad muhiim u ahayday, waqti dheerna qaadatay, sidii xilligii ku-meelgaarnimada ee lagu daahay loo soo gebagabayn lahaa. Marka doorkii uu ku lahaay iyo waayo aragnimadii iyo hoggaamintii soo gebagabayntii, muxuu ah, xilliga ku-meel gaarka ahayd waxay ahayday waxyaabaha guulaha waaweyn ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa xafiiskeedii Soomaaliya uu gaaray. Howl sahlan ma ahayn, dhammaanteen waan joognay, isqabqabsi iyo isriixriix badan iyo, maxaan ku rahday, kala duwanaansho badan iyo wax badan, laakiin xafiiskii UNPOS iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd xilligaa joogtay hoggaankeediiba waxay ku guulaysteen in ay, maxaan ku idhahdaa, ay ka shaqeeyaan si saxa sidii loogu gebagabayn lahay xilligii ku-meel gaarnimada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale soo dhoweeyey xafiiska cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaan doona Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladdu ay la shaqayn doonto xafiiskaasi.
Mishinka cusub ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee bedelay mishinkii ama xafiiskii aad adiga madaxda ka ahaydna, asagana guulaan u rajaynaynaa. Waxaan kuu sheegaynaa sidii aan adiga kuula shaqaynay oo kale inaan ayagana ula shaqayn doonno, oo aan aad iyo aad usoo dhoweyn doonno howlahooda, si ay u fududaadaanna aan garab istaagi doonno si ay Soomaaliya u kaalmeeyaan. Waxa aan maanta leenahay Doctor Mahiga waa soo dhawaaw, laakiin goodbye ma aha. Soomaaliyana weli, muxuu ahaay, waayo aragnimadaada iyo cilaaqaadkaaga caalamigaa weli way u baahan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu dambayntii danjirihii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Augustine Mahiga, u rajeeyey guula. Intaa kadib waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ambasador Mahiga guddoonsiiyey abaalmarino uu ugu tala galay, waxaana Mahiga loo xiray dariiska odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Ambasador Mahiga oo ilimeynayey ayaa u mahad celiyey dhammaan dadka Soomaaliyeed, dowladooda iyo dhammaan dadkii la soo shaqeeyey.
Mr. President, I am humbled and I really feel emotional for all these kind words to me. And I want to thank you personally, to thank your government, and to thank the people of Somalia, wherever they are, inside Somalia and in the diaspora, and all over Africa, for accepting me to come and work with you. When I came, I wasn't sure what I should do.
Ambasador Mahiga ayaa hoosta ka xariiqay in dadka Soomaaliyeed uu la shaqayn doono meel kasta uu tago. Dhowaan ayay ahayd markii danjire Mahiga lagu bedelay erga cusub, waxaana sidoo kale isbeddel lagu sameeyey xafiiskii uu madaxda ka ahaa. Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.